Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaana aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa shirkadda DVV Entertainment, saaxiibayaal, oo filimka la yidhaahdo Saripodhaa Sanivaaram oo hadda tiyaatarada saaran iska leh oo soo saara kee. Saaxiibayaal, waxay soo bandhigtay poster oo ku xardhan yahay lacagta filimkan oo soo xareeyay day one 24.11 crore ayuu soo xareeyay, ayay tiri filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal, halka shirkadaha dhexdhexaadka ah oo koonfurtana ay soo wada sheegeen 20 crore, saaxiibyaal, iyo shirkadaha oo dhanba waqooyiga xataa baalkii kasoo baxo dhammaanba waxay soo sheegeen 20 crore, saaxiibyaal. Laakiin shirkadda DVV Entertainment waxay soo bandhigtay 4 crore oo dheeriya. Marka 4 crore waa deal, big deal oo weyn, waa deal weyn, waa kulley 4 crore. Xataa dhexdhexaad haddii nooga dhigi lahayd waxbay ahlad waa kala qaybsan lahayd. 2 crore oo keliya haddii ku dari lahayd waa 1 crore tuuraan dhihi lahayn, 1 crore ku dar, laakiin 4 crore ayuu kusoo darsa, saaxiibayaal. Marka kulley waan ku tixgelinaya shirkadda DVV oo filimkan iskale, waayo posterka ayadaa iskale, producerna ayadaa ka filimka. Marka producer figureka 24 crore ayay kasoo dhigtay, saaxiibayaal. Sidoo kale isla filimka Nani ayaan gudihiisa ku jirnaa, saaxiibayaal. Waqooyiga America filimkan 24 sac waa oo dhammaystay, waxaana laga soo bandhigay, saaxiibayaal, posterkan oo kale ayaa laga soo bandhigay. 350,000 oo dolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay, ayay tiri waqooyiga America. Waa waqooyiga America oo keliya, ma ahan macnaha overseaska. Waqooyiga America ayaa laga hadlaa, saaxiibayaal. 1 crore ayuu soo xareeyay filimkan, 360,000 oo dolarka Mareykanka ayuu filimkan kasoo xareeyay 24 sac waqooyiga America, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan maadaama overseaska oo dhameysta, saaxiibayaal, 24 sac waxaa lasoo xiray lacagaha filimkaas, saaxiibayaal, overseaska uu kasoo xareeyay 1,950,000 oo dolarka Mareykanka oo soo xareeyay, aan iska dhahno 1 milyan oo dolarka Mareykanka aan iska dhahno, saaxiibayaal. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii la dhaho overseaska international marketka waaye. Marka superstar Nani filimkiisa waa uu hergala, saaxiibayaal. 6 crore ayaa overseaska lagu iibsaday, wuxuuna la yimid, saaxiibayaal, lacag 5 crore ayuu la yimid filimkan worldwide grosskiisa markii overseaska laysku dhaho, saaxiibayaal. Hadeertaana share ahaan overseaska waxaa laga hela markii oo lacagta shareka la qiimeeyay, saaxiibayaal, 3 crore ayaa laga hela share overseaska. Waxaa haddana ku dhiman, saaxiibayaal, 3 crore oo keliya. Maantay iyo bari iyo bari dambe ayuuba soo xari karaa overseaska filimka. Waxaa overseaska suuqa ugu horeeya oo hit dhammaystiran oo ka noqon doono waay filimkan, saaxiibayaal, Saripodhaa Sanivaaram. Sidoo kale warbixinada kale oo xasaasiga waxaa kamid ah Rajkummar Rao ayaa, saaxiibayaal, posterkan laga soo bandhigay asoo sii jeedo, qorigiisa AK-47 wato, dharkiisa hidaha iyo dhaqanka oo qamiiska cadow gangsterka camal wato oo dhankaas iyo Mumbai laga yaqaana, saaxiibayaal. Waayo qamiiskaas oo sida qamiis Bakistaaniga u eg markaa gashatid Mumbai aad joogtid, waxaa lagu maleynaa qamarji gangster, groupka daroogada gudbiya, waxyaabahaas ayaa u qaab ekaanaya, saaxiibayaal. Marka dharkaas diliiska waxyaabahaas ayaa lagu yaqaanaa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed kaartadaas ayaa laga soo bandhigay, qorigiisa akaha gacanta ku haysto, baabuur jiiba korka ka saaran yahay. Waxaana lagu soo xardhay 31-da bisha Agoosto markay gaarto, maalinta berita 31-da Agoosto markay noqoto, waxaa laga soo bandhigaa magaca filimka ayaa laga soo bandhigaa, saaxiibayaal. Dhammaan magaca filimka, directorka, shirkadda T-Base ayaa filimkan soo saara ka ee, saaxiibayaal. Marka waxaana lagu soo xardhay maalinta berita u diyaar garooba Rajkummar Rao oo form kale soo gashta, saaxiibayaal, markii laba Stree 2 markii laga reebo oo u guuleysteen, filimka saddexaad oo wuxuu noqon doonaa ayaa laleeyahay u guuleysan doona. Filimkana waa gangster dhammaystiran, saaxiibayaal, oo banaankiisa ku dhacay. Marka kaarta saxa ayaa maalinta beritaana laga soo bandhiga asoo soo jeedo iyo magaca filimka, saaxiibayaal, maalinta berito ah, maalinta berita ah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Kule ciwaanka unbaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale warbixinada kaloo xasaasiga ahay waxaa kamid a, saaxiibayaal, asagana gabadha la yidhahdo Shruti Haasan ayaa maanta shirkadda Sun Pictures kasoo bandhigtay posterkan, saaxiibayaal. Gabadhan Shruti Haasan filimka Coolie ayay ku jirtaa. Marka waxaa laga soo bandhigay announcementigan aqoonsiga ah. Preity ayaa la dhahaa filimkan, Preity ayay ku jiray. Badiilay wadataa, badiil dahaba maa laga wadaa? Ma aqaan, ila fiiriya bal asxaabi, commentiga igula soo wadaaga. Badiilkaba dahabaan dhihi karnaa, ilan maxaa yeela dheh shay walba oo filimkan ku jiro waaba dahab ayuu ka sameysaya. Marka dahab leebel laisku haystaaba adi kolley. Marka maalin dhowd Nagarjuna, 4 sac kahor Nagarjuna laga soo bandhigay. Maalin hore waxaa laga soo bandhigay Safim nin la yiraahdo oo Safim Shar oo magac ahaan Dayaal filimka loogu wacayo, halka Nagarjunana Simon loogu magacaabayo. Gabadha la yiraahdo Shruti Xasanna waxaa filimkan magac ahaan loogu soo qora posterka Preity oo badiil wadato. Marka.
Kolley waxawaa waa isku dhammaystiran yihiin, saaxiibayaal. Weli ee soo bandhigistii bahalkii aktarada iyo hogaamiyayaasha ayaa socota filimka, saaxiibayaal, Coolie, maadaama filimkan haddeertaan shaqadiisa kala bar 50% la duubo, saaxiibayaal. Marka hogaamiyayaasha filimka ku jiro ayaa lasoo bandhigoyaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale oo aan helayno waxaa ka mid ah waxaa soo bilowda, saaxiibayaal, fanka Karnataka ayaa soo bilowda, saaxiibayaal. Hore waxaan ula soconay filimka Bharati Ranangal, filimka la yidhaahdo oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye oo ka yahay, arrimaha gangsterka iyo garsooraha filimkan oo uu ku saabsan yahay, saaxiibayaal, ayaa maalin dhow waxaa laga soo bandhigay teaser yar. Sidoo kale waxaa laga soo bandhigay hees kala kacsan oo filimka ku saabsan, saaxiibayaal. Backgroundkiisa ayaan laga soo bandhigay, taas waa ka haynaa, saaxiibayaal. 3da bisha Sebtembar, isbuuca dambe Talaadada, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 3da Sebtembar markay bisha noqoto, meel ku qorta, filimkii Martin oo Dhruva Sarja hogaamiye ka yahay, heeska ugu horeeya filimka ayaa laga soo bandhigaa, lyrical video waa, saaxiibayaal. Dhruva Sarja markuu soo bilowda filimkan, 11ka bisha Oktoobar ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Feestada Dusaaraha hal bil oo keliya ayaa naga xigta. Sebtembar haddee dhammaato, Oktoobar haddii la garo, isbuuciisa koowaadba filimka waa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kale idahena waxaa kamid ah dhankaasi Karnataka kasoo baxay, saaxiibayaal, filimkii Max lagu magacaabayo oo dhankaasi Bangalore laga leeyahay oo ninka odagaa Kichcha Sudeep hogaamiye ka yahay. Filimkan maalin dhexdaasa dhalashada filimka, dhalashada actarka Kichcha Sudeep ayaa clip yar laga soo bandhigay oo aan inaba aan caadiya, saaxiibayaal. Waa filim mass oo action oo ku xarakay doona, saaxiibayaal. Filimkan taariikhda la daawanayo weli lama shaacin oo laakiinse keliya bisha Sebtembar, adigu 12ka bisha Sebtembar inay tahay ayaan u malaynaa, waxaa laga soo bandhigaa first single, saaxiibayaal. Heesta ugu horeysa filimka ayaa laga soo bandhigaa isbuuca labaad ee Sebtembar markii la gaaro, waa sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Marka Karnataka diyaar waaye. Bharati Ranangal waxaa la daawanaa 15ka November, laakiin waxaa kasoo horeeyo filimka la yidhaahdo Martin oo la daawanayo 11ka Octoobar. Bharati ayaa ku xiga Ranangal oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay. Filimkan Maxkana waxaan u malaynaa isla sanadkan gudaheeda in la daawanayo, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, warbixinada kaloo xasaasiga waxaa kamid ah filimka la yidhahdo The Great of All Time, saaxiibayaal. Maalintii shalay waxaan idinla wadaaga filimkan advance bookingkiisa in goordhow albaabada loo furi doono oo lasoo shaaci doono. Haddeertaan, saaxiibayaal, waxaa lagu dhawaaqay gobolka Malayalamka, gaar ahaan xaruntooda Kerala. Waxaa lagaga dhawaaqay filimkan 1da Sebtembar. 1da Sebtembar markay noqoto, waa Axadda, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, albaabada ayaa loo furaa tigidka, saaxiibayaal. Filimkana waa la soconaa, dhanka overseaska 14 crore ayuu sii dhaafaa filimkan, saaxiibayaal. Advance bookingkiisa indhaba caadi maa qaabka u socdo, 1,500,000 oo doolarka Mareykanka ayuuba kusii dhawaanaa filimkan, saaxiibayaal, 24 sac wax ka yar. Sidaa darteed marka filimkan hadda gudaha Hindiya Kerala oo keliya ayaa la shaaciyey, saaxiibayaal. Kulley gobolada kalena waa la shaaci doonaa. Tamil Nadu oo uga horeysa iyo Teluguga iyo Karnatakaba goordhow ayaa la shaaci doonaa, saaxiibayaal, xilliga advance bookingka loo furayo albaabada, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabaya Thalaivan oo ninka odaga Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa laga soo gudbiyey filimkan inuu 100 crore oo gaaray. Isbuuciisii saddexaad ayaa u bilaabanayay, wuxuuna gaaray 100 crore ayuu gaaray, saaxiibayaal. Filimkan hadduu xataa 100 crore oo gaaray, filimkan wadada disasterka ayuu ku socdaa. Maxaa yeelay, saaxiibayaal, isbuuca hadda soo socdo waxaa tiyaatarada la saaraa maalinka Jimcaha filimka la yiraahdo The Great of All Time ayaa la saaraa. Marka 5 maalmood gudahooda makusoo xarey karaa waay, saaxiibayaal, lacagaha laga rabo filimkan? 65 crore ayaa lagu iibsaday, 130 crore ayaa laga rabaa. 30 crore ma la imaan karaa ayaa meesha taagan. Marka haddeertan 100 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. Shareka laga helana waxaa waaye 55 crore, saaxiibayaal, filimka. Marka sidaa darteed haddii marka 55 crore filimkan laga hela, saaxiibayaal, 25 crore ayaa shareka uga dhiman. Ma soo xarey karaa waaye? Isbuuca keliya uga dhiman shanta maalmood ma kusoo xarey karaa waa, saaxiibayaal? Maxaa yeelay Jimcaha waxaa la saaraa filimka The Great of All Time oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay. Dhammaanba tiyaatarada waxa saaran oo dhanba waa la nadiifinaa, saaxiibayaal, min gobol ilaa iyo tuulo. Maxaa yeelay ninkan odayga filimkiisa waa big movie, saaxiibayaal. Marka kolley waxaa ka cusub marka filimkan Telangana in 100 crore oo soo xareeyay, saaxiibayaal, laakiinse disaster waaye weli. 100 crore soo xareey amaha soo xareyne, wadada disasterka ayaa weli ku jirtaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana commentiga ugala soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.